Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi waajmaciin. Waan idin salaamayaa qoladiina bahda saxaafadda iyo dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, cidda magaca Somaliland ku abtirsataa dibad iyo gudo. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan maanta ka hadlayaa waa qadiyad Jamhuuriyadda Somaliland. Beryahan dambe in la yidhaha Boqor Buur Madow oo markii ragga la isdilayey ee Somaliland qarannimada lasoo dhicinayey ee raggu dhaawacayay meydka kala guranayeen ee kaaruhu ragga madaxa ka marayey faqashta la joogay baan doonaya inaan maanta ka hadlo arrintiisa oo dhex meeraysanaya maantana gobollada koonfureed. Waxa weeyaan Buur Madoobe annagu haddaanu reer Somaliland nahay naguma matelo koonfurtu dhex meeraysanayo. Koonfurna waxaanu nahay laba dowladood. Saaka wuxuu ka hadlayay BBC da, wuxuu idhaha gobollada waqooyi, gobollada waqooyi, gobollada waqooyi. Annaga gobollada waqooyi namana Jamhuuriyadda Somaliland baana la yidhaha, Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Madax rag baana ku timid Somaliland, dhiig baa u daatay, curadaa u dhammaaday, hooyooyin baa u goblamay, waa loo halaagmay. Weli nabaradii faqash nagu dhufatay way sii muuqdaan. Buur Madoobi horena wuxuu u garab fadhiistay Cabdillaahi Yuusuf, beri dhaweydna wuxuu garab fadhiyey Morgan. Maalintaa horena anigu TV-ga Somaliland TV-yada waan ka sheego ninkaasi inuu Soomaali wen yahay, uu federaal yahay. Qaranka Somalilandna wax intoo nin intuu afmiishaareeyo uu gobollada koonfureed uu galaa baxo, adeer Somaliland way ka sal ballaadhantahay. Inay Somaliland gooni u go'dana dadkii dalkan iyo dadkan usoo dhintay baa go'aansaday. Ninkaa Buur Madow waxaan leeyahay cid buu reer buu ka soo jeedaa, de wax isku falaya oo xishoonaya maaha. Qofka had iyo goor lasoo xidho oo biiga waxaa la yidhahdaa caadaysti. Buur Madoobe wuxuu noqday caadaysti. Madaxweyne kasta oo Somaliland Daahir Riyaale u xidhay, Daahir Riyaale katiinad buu ku jebiyey. Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyana katiinad buu ku jebiyey. Muuse Biixi Cabdina katiinad buu ku jebiyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta jooga Muuse Biixina katiinad buu ku xidhay. Intabana waxa lagu xidhay wax qarannimada Somaliland lid ku ah. Buur Madow waxaa leeyahay ninkaasi wuu busaaradsaday. Soomaaliya maanta waxaa geysay waa busaarad iyo iimaan la'aan. Damqashana may geyn, dadnimana may geyn, islaamnimana may geyn. Soo maad garan. Nimankaana laba dowladood bani kala waxaan leeyahay iyagana Ilaahay halkooda ha u barakeeyo. Inagana Somaliland baan la yidhaha, shacbigaana go'aansaday. Ninkaasi mar kasta wuxuu ku hadlayaa dee magaca reer buu ku hadlayaa, reer buu ku matelayaa. Wuxuu yidhi saaka, wuxuu yidhi madaxweynuhuba Farmaajo keenaya Hargeysa, af Soomaali xumo wuxuu ka qabo. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo cid kasta oo amniga qaranka ay khusayso, Buur Madow dhagar buu ka galay Somaliland. Hargeysa intaasoo guri baa uga dhisan, isagoo muruxana u yimid oo qaawan. Afarta koone magaalada waxaa ka xiga bologyada danta guuda, mid kasta Buur Madow baa ku qoran. Waxaa leeyahay Buur Madow hadday kuu been sheegtay bologyadii danta guudaad ka dhisatay guryaha Hargeysa, ku nabadgeli maysid. Arrinkaad koonfur la meeraysanayso ku nabadgeli maysidoo guryahaad dhisatay rag dhiiggii madax rag baad ka dul dhisatay, rag baa u dhammaaday, hooyooyin baa u goblamay, curadaa la waayey. Soo maad garan inaad maanta intood kolba Farmaajo ka qaado boorso xaaraana aada la dhex meerayso gobollada koonfureedda Farmaajo madaxweynaha maamul goboleeday leeyihin, wax innaga inooga baahanyin batoo tali ma jiro. Halkaa inaad annagana naguma matashid. Arrinkaa aad waddana haddaad joojin weydo, haddaad joojin weydo ood istaagi weydo oo xigaalkaagu ku qaban waayaan, waxa kaa gaadha adaa ka mas-uul noqon doona. Anigoo ah Suldaan Mawliid Cali Sabayse, waxaan ku leeyahay Buur Madowow, arrimo horaad ku nabad gashay, saakana inaad koonfur ka garaacdo, aada bigelka ka garaacdo, nin waliba dhaawac muujin buu sitaadeer. Diyaaradda Hargeysa ka kacdaa markayna rushaynaysay, adigu dee waxaad bahashii baa dee fadhidood, aad cal madow baad ku jirto ariga ku maalaysa, cal madow, cal madow baad ariga ku maalaysa iyo geela. Marka annaga adeer kaaruhuna baacsanayay.
Nin dhibtii ka dhacday Somaliland dib xoreynteedii dhibtii ka dhacday nin ogaa maanta ma daydayo inuu aayar yidhaah gobollada waqooyi intuu boorso qaato dhex meeraysto. Halkaana waxa ku geysa waa baahi. Dee waxau leenahay war ninku xigaal buu leeyahay, hadda haddii tolkii ku filaan waayo Somaliland baan uga qaadhaaminahay, iska soo noqo annaga kuu qaadhaami doonee. Imaanka halaa kaa qaday ood imaan laadahay. Intaas hadalkii kusoo gabagabeynaya, wixii dambe dib baan u dhiganayaa, waa hawl bilaabantay wey. Marka waxaan leeyahay cid kasta oo ninkaa ka naxaysa, war adeer oo qabsada maanta u dhow yahay, hadhow cid qof wuxuu noqon doonaa, cid buu noqon doonaa. Dee qabsada waad arkaysaan. Somaliland dee kamaynaan noqon, kumaynaan heshiin Somaliland ka noqono. Somaliland gooni istaageeda mar walba ninkaasi inuu masaariif ku doonto cararo. Waxa weeyaan Etoobiya iyo saaka wuxuu doonayay inuu iska mid ka dhigo Kenya iyo Etoobiya iyo Soomaaliya. Dee waxa weeyaan Kenya inaguma haysato gooni istaagga Somaliland, Itoobiyana inaguma haysato, laakiin koonfur waa kuwan xabadda ku kala goonay adeero. Iyaga waxaanu isaga dab qaadayna wax naga dhexeeyaa midna ma jiro. Markaas waxaan kusoo gabagabeynayaa, hawshu waa bilow. Hadhowba ninkii calaacali doonow, ninkaa inankaa Buur Madow warra koonfureedka we war imikaba hala qabsadaan leen adeer qabsada. Xukuumaddana waxaa leenahay tallaabo sharciya haddaa ka qaadi weydaan, annagaa suuqa bartankiisa kaga qaadi doono maalintu yimaado.
Laakiin suldaan, haddii boqorku madax dhaqameed yahay, madax dhaqameedkuna xuduuddii xadka siyaasadda ay ka baxsan yihiin, halkaana dad deegaankiisa ay waxa weeyaan ay joogaan ugu tegi karo, maxaa dhibay ku jira? Maxaad siyaa dhibsatay?
Anaa kuu sheegaya adeer, koonfur adeer Buur Madow adeer geeli adhitoona kama daaqo, xoolana kama joogaan. Anigan kula hadlaya, haddii la yidhaha reer Sheekh Isxaaq yaa koonfurka degan, aniga reerkaygaa degan oo geelaygii reerkaygu wuxuu degan yahay koonfur. Geeliga adhigii buu daaqaya, Baydhabuu daaqaya, Kismaayuu daaqaya, Xamar buu daaqaya, laakiin ma sheegto oo kala waxaanu kala nahay laba dowladood. Halka markay noogu yimaadaanna waa niman tolo noo yimid uun. Buur Madow halkaa hunguri baa geeyey, reerre uma joogo, geeli adhitoon uma daaqay adeer, geeliisa adhigiisa geel adhigiisa geeliisa wuxuu daaqaya Ceel Afweyn. Marka halkaa waxa geysa waa baahi, baahi baa geysa adeer, iimaan laan baa geysay. May geyn dabqashana may geyn, cidina kama joogto. Dee ma dub baa ka joogay, ma dub buu dee u tegi, dub buu dee u tegi. Waxaan heshiisiinayay buu yihi Cabdi Xaashiye bal maxaa kaga xidhan, maxaa kaga xidhan adeer? Adeer deegaankiisi baa heshiisiinay nabadeyn u baahan adeer, intuu dhex meeraysanayo halkana uga baahan. Marka halkaa waxa geeyey waa hunguriga buu baalkiiba waxoogaa u doontay lacaga ninka la yidhahdo Farmaajo. Marka waa imaalawaashii Afweyne sheegay buu ka mid yahay kani. Markaas sidaa weeyaan adeer.